Ma soonno dhibaatada la arkay, xoolihii iska qalahayaan. Waa maalin soonqaad ninkii rabo xoolahaaga inuu cuno ood adigu ka soo needay oo waajibka Alla ku saaray aad uga soontay. Ninkii gurigaaga inya galo badarka bisil inuu cuno rabo, kii ceerimana inuu karsado rabo, neefka xoolaha u cayilanna inuu qasho rabo, kaas waa lagu jihaadaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkiinna maalin soo qaad idinkoo inaad difaac aad ugu jirtiin dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna inaad difaacdiin, waad ku mahadsan tihiin. Nimankan cadowga ah dalkan ku soo duulay soohino nagalama dhexayso, wax nagala dhexeeyana ma jiraan. Waa duulaan, waxay duulaan u yihiin oy duulaan ku yihiin waa naftayna, maalkayna iyo sharafkayna. Waa socdaan ilmo dhidhinaxo kufkufaaya, waa hal qasnad gacanta ku sito. Markay dagaalka galaanna markay yaacaan xabada lagu rida kala cararaayo ee la soo tumaayo ul dagaalka lagu soo gelihayo. Waa waxay u socdaanna maxay yihiin? Waa xoolahayna. Ninkii beer leh beertaa loo socdaa. Waad ogeedeen muddaday deegaanadan ku takirfala inay dhibaatada ka samaynaayeen. Laba loor ama saddex loor qoftay u soo baxdo looray ka qaadanayeen. Sekamaa ka goda laba loor ama saddex loor. 10 neefoo iri qoftii wadato labay ka qaadaayeen ama neefay ka qaadaayeen, ma sekaa ka go'do? Waa waxay rabaan iyagu ku samaynayan takrifal iyo inay yihiin guruub gaangisa ee isu yimida inay dadkan iyo dalkan boobaan u yimiday. Waay maalin soo qaadidoo lagu jiro hadda waxaa la sheegaya doraad wadaaday u yimideen xoolihiisa iyo galeenay irigay 5 neef ka wateen. Waa maalin soo qaad, ma soonno dhibaatada la arkay, xoolihii iska qalahayaan. Wadaadna kaleentoodna yuu yimideenay baraagow biyo ku shubtay u yimideen. Nin la arkaba caagow wataa, caagii u gashay cabidow galay. Wuxuu yidhi maalin soonqaad waaye, haddaada biyaha iga xoogayn iga leexda xoolahayga ama iga gata. Maalin soo qaad nin weyne qaangaara inuu xoole iyuu yimaado mooro ku jiro oo neefkau raba weliba kuwa ugu maaragtay dhaqnaay oo ugu cayilnaay iyo qaateen ay qadsheen. Biyaha hadday yimaadeen guryaha iyo galaan ay iska cabaayaan. Badarka midkii bisilna waa cunayaan, midka kalena waa karsahayaan. Waa guruub maaragtay u socda ummaddan inay dhibaateeyaan, hadday sharaf tahay iyo hadday maal tahayba. Waxaa nagala rabaa qof aan wakhtigeed gelin dhiman mayso. Waa hubaa dad islaamaha tihiin, dad maaragtayaa yaqiinsanaad tihiin, qof aan saacaddeeda gelin inaynay dhimanaynin. Maanta xaqudararaa tihiin, naftiinna iyo maalkiinna loo yimiday. Waa maalin soonqaad ninkii rabo xoolahaaga inuu cuno ood adigu ka soo needay oo waajibka Alla ku saaray aad uga soontay. Ninkii gurigaaga inya galo badarka bisil inuu cuno rabo, kii ceerimana inuu karsado rabo, neefka xoolaha u cayilanna inuu qasho rabo, kaas waa lagu jihaadaa. Ma ahan nin islaamnimo sheeganaya ma samay kariyo inuu maalin soo qaad inya yimaado guryo islaameed iyo galo waxooda cuno. Maanta waajib waayay, waa laba waajib: waa naftaada iyo maalkaagii oo lagu soo duulay, waa hantidaadii oo la boobaayo, waa nimaan soonayn oon diinta meel ka haysanoo xoolahaaga inuu cuno rabo. Waa mahadsan tihiin nimanka meeshaan ku jiran. Inta hadda meeshaan fadhida ma dhammo, 10 ninba maalin ay meel u cararayaan. Waxay wadaan waa handad, waxay wadaan waa been. Ballantaynu waxay tahay inaan ka hor tagno dalkayna iyo dadkaynana aan ka difaacanno iyo sharafkayna.